Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalad bini-aadnimo oo aada u daran ay ka jiraan gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyadoona ka deerisay xaaladda bini-aadnimo ee dalka. Maxamed Qadar Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in 5,400,000 oo Soomaali ah ay saameeyeen abaaro sii xumaanaya oo ka jira Soomaaliya, ayna halis ugu jiraan in bisha soo socota ay wajahaan cunto yari aada u daran haddii aanan si deg deg ah loo helin gargaar naf badbaadin ah. Hay-addu waxa ay sheegtay in abaarahan oo la xiriira dhinaca cimilada ay yihiin kuwa kusoo laalaabtay Soomaaliya. Tani ayaa sii muujinaysa xaaladda nololeed ee malaayiin qof oo ay mar hore soo barakiciyeen colaadda gaamurtay ka taagan Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Soomaalida bilaabeen inay kasoo kabtaan saameyntii ay ku reebtay abaar socotay muddo 2 sano ah, taas oo soo dhammaatay sanadkii 2017-kii. Abaartaas ayaa waxa ay ku qasabtay inay guryahooda ka cararaan in ka badan 1 milyan oo qof si ay u raadsadaan cunto, biyo iyo shaqo. UNHCR ayaa ku warantay in abaarta hadda ka jirta Soomaaliya ay ilaa iyo hadda ku barakaceen dad gaaraya 50,000 oo ruux. Afhayeen u hadlay hay-adani oo lagu magacaabo Babar Baloch ayaa sheegay in cuntayarida ay mar hore bilaabatay, isaga oo ka digay in waqtiga uu aada u yaryahay si loo gaaro dadka ay saameysay abaarta. Waxaana uu intaasi raaciyey in bisha soo socota ay xaaladda kasii dari karto. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda 2,200,000 oo ruux oo Soomaali ah ay hadda la liitaan gaajo, una baahan yihiin cunto iyo gargaar bani aadinimo oo deg deg ah. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in hadda keliya la helay 710 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo gargaar deg deg ah loogu iibin rabo dadka ay abaartaasi saameysay ee ku nool gudaha Soomaaliya.